Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaan meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka City oo birta iska aslay, iyadoo dhimashadu ay marayso 13 askari, meesha dhaawacana uu intaa kor u dhaafayo. Haddaba waxyaabaha sababay inay isku dhacaan ciidamada Liyu Booliska iyo xaaladda oo khatar ku sugan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, xilli kooxaha danaakirada waa Canfarta ee ay gebi ahaanba soo kuuriyeen kana faa'iidaysan doonaan isku dhaca ciidamada Liyu Booliska ee galbeedka gobolkaasi City. Maxaa weli ka socdaa xidhxidhaygii iyo weliba qabqabashadii dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu ka aamusan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan barnaamijkii Itoobiya ay soo saartay khubarada ee ahaa 153-da bayjo oo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasoo baxaysa siro hor leh oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamo iyo saraakiil culculus oo ciidamadoodii wata oo isu dhiibay xooga gafaano, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay yihiin tiradii ugu badnayd ee ciidamada makalakayaaga ee ku biira xooga gafaano ee dagaalka xoogan kula jiraan idhaahdee dowladda uu hoggaaminaya Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Addis Ababa lagu dhex arkay ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, lagana soo qaaday deegaanka Oromiya oo loo sii qaadaya ambaba lagu daabulaya deegaanka aan idhaahdee Amxaarada. Ninkii lagu magacaabi jiro aan idhaahdee u qaabilsanaa dalka Maraykanka Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba haddii Eebe ay kuusama ogol yahay dalka Itoobiya ay qasab tahay inuu isbeddel ka dhaco, xaaladda dalka Itoobiyana aan sidan lagu sii dhowran karin, xilli uu tilmaamay in Itoobiya ay qarka u saaran tahay in uu ka dhaco dagaal sokeeyo oo lamida mid 10 qarni ka hor ka dhacay dalka Maraykanka oo ay isku dooxdeen. Haddaba xaaladahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa ilana daran doori doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, iyo anigoo idiin daadihin doona kana faalloon doona xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba barnaamijka istaraatiijiyeysan ee Itoobiya ku doonaysa inay ku qabsato gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas ii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Anse istuudiyaha kusoo dhaweeya marka hore saaxiibkay Doctor Shido. Shidow, kusoo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa bal xaaladda Itoobiyada sare, bal qoladan Liyu Booliska ee birta iska aslay, labadan sargaale ciidamada kala wata waxay isku khilaafeen iyo dhimashada dhaawaca waynu ku qaada dhigi doonaa. Xidhiga ka socda magaalada Jigjiga oo xilligii Cabdiiley lasoo xasuustay imahaas baldib baan ka qaada dhigi doonaa, laakiin bal haddaynu ku horeyno, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, Itoobiyada sare maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Itoobiyada sare weli way holcaysaa oo dee dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xoogaga dagaalka kula jira ay ku doonayeen inay xukunka kala wareegaan Abiy Axmed weli way hardamayaan, dagaaladuna weli way culus yihiin. Welina waxaad arkaysaa colaadu inayna kow joogin. Dabaabaadka ciidanka Itoobiya ee dowladdu ay wadato ee qulqulaya furinta ku socda weli dadka dhagahooda iyo indhahooduba way arkaan, oo xaaladdu waxaad moodaa inay weliba hadda la karkarinayo, xaaladdu ay aada u kacsan tahay ayaa hadda muuqaalada halkaasi laga soo tabinayay ayay caddaynayaan. Colaaduna ay hadda un ay isu bilaabatay, xoogaguna ay hadda un maaragtay ay qolo walba ay la soo baxayso awoodeeda ugu dambeysay ay doonaysa inay wax ku maquunayso. Waxaa la arkayaa magaalada Addis Ababa gaadiid aada u tira badan oo basaska waaweyn ee dadweynuhu ay raacaan, oo ugu yaraan lagu sheegay inay 100 bas dhaafayaan, oo line dheer wadda ku jira jidka dhantii loo xidhay, ay dadku line line ugu jira daawanayaan ciidamada maaragtay dadka macsalaameynaya, oo dee halkan iyo adu waxaad adu ugu yaraan 1 kilometers ayaa la arkaya basaska oo line line bay ku jiraan 1 kilometer, dadka safafka jidka ay u tuman yihiin, gaadiidkii kaleo dhanna waddada waa laga leexiyey. Marka ciidamadu dadkay macsalaameynayeen, ciidamadaasaa la daabulayaa oo waxaa laga keenay dhanka dhulka Oromiya laga keenay, waxayna u socdaan gobolka Axmaarada u socdaan ciidamadu. Anu muuqaalka ciidamada markaan arkay qaabka ay u socdaan, horta ciidamadan waxaad moodaa ciidamo aan si weyn uga warqabin ee dagaalka la gelayo qaabkay u socdaan, dhalinyaro aada u da-yar oo dhammaantood aad moodin iska wada faraxsan yihiin, meesha loo socdaan aan ogahay wax ka horeeya ayay ahayd.
Maalinkii ciidamada Liyu Booliska la daabulayay ee waagii dagaalkii Tigray lagula jiray ee basaska lagu gurayay ee laynka dheer intii la geliyey basaskuna ay u taagnaayeen ilaa Addis Ababa loo waday, tii oo kale soo xusuustay safafka dhaadheer ee loogu jiray. Marka waxaad moodaa arrintan inay keentay in maanta basaska laisku daabulo. Deegaanada dhanna waa laga daabulayaa. Xogta rasmiga say kusoo gaadhay, deegaanka Soomaalida waa laga daabuli doonaa, adaa arki doona maalin dhow. Gobollada dhanna waa laga keeni doonaa. Nimankii Axmaarada baa xarkaa soo goostay, waa loo taaglaya. Dowladda Etoobiya dagaalo culus bay hadda wadaa, way ku doonayso inay nimanka caabiso, laakiin nimanka waxaa u galay ciidankii militariga Etoobiya ku beeray intiisa badan. Ciidankii gobolka Axmaarada ku sugnaa ee militariga dalka Etoobiya ee loogu talagalay inuu xukuumadda ku ilaaliyo kursiga, nimankaana la dagaalamo, ayaa horin horin isu dhiibay. Dhaqaale la-aan baa dhacday, ciidanka mushaaraad ma leh, hawshu faraha ka baxday. Marka Abiy Axmed wuxuu door bidayaa hadda ciidamada deegaanada in la daabulo, furintana la geeyo.
Warbaahinta caalamiga qaarkood waxay qorayaan in laba sargaal oo kamid ahaa ciidamada makalakayaaga, oo waxaa la yidhi ciidankii ugu badnaa ee abid ku biiraa la yidhi xoogaga Faano ayay yihiin baa la yidhi kuwani. Marka maxay ka bedeli karaan baad is leedahay ciidamada faraha badan ee militariga Etoobiya ah ee ku biiray xoogaga Faano? Maxay ka bedeli karaan?
Waxay ka bedelayaan male. Ciidanka militariga Etoobiya kan ku biiray mise kan la daabulayo?
Maya, qoladan maxaan ku dhahay Faanada maxay kusoo kordhin karaan baad is leedahay?
Waxay kusoo kordhin karaan hadduu ciidanka militariga uu si toosa dagaalka usoo galo oo sargaalkooda iyo janankooda ayagoo hogaaminayaan ay safka layn kasoo galaan oo u jeestaan Addis Ababa, ay dhahaan xukunkan wax ka ridaynaa, hawsha way fududaanaysaa. Sababtoo tahay militariga sirtiisu wuu sogyahay, militariga dhibaatadiisa wuu sogyahay, duruufta haysata wuu sogyahay. Sargaalkan dagaalka soo galay hadduu sargaalkii kale ee uu la shaqayn jiray uu soo waco uu dhaho, war noloshan ku jira ogna nolol ka fiican baan galaynaa, xukuumadda maana dhibaatada o dhan aan xukunka wada ridno, maalinba guutaa soo goosanaysa. Abiy cidina ma jecla hadda. Dalka Etoobiya waa dal qadiimi oo soo jireen ah. Dalkan waa dal qadiimi ah oo soo jireen ah. Dalkani asagoo iska dhaqaala yar yahay oo wax soo saarkiisu iska yar yahay, haddana siday tahay shaqaaluhu ayna xuquuq fiican ayna haysan, yay sidaa tahay iska noolaayeen. Oo dalkan maad arkaysa mushaaraadkiisu dadku shaqaaluhu iska yaryahay dowladda, haddana sidaa tahay dadku duruuf ma haysan, dadku way iska dharagsanayeen. Abiy Axmed ma yimid, gaajada adduunka ayaa dilaacday. Caaga saliidaha la gadaa yaa la gadaa 5,000 oo bir, askarigiina wuxuu qaataa 10,000 oo bir. Raashin maxaa loo gadan? Maxaa isbitaal lagu tegay? Maxaa caafimaad? Maxaa waxbarasho ah? Dalku askartu hadda isbaaray ku nool yihiin. Askarta Etoobiya jananku isbaar u dhigtaa, gobolkaa uu maamulo, dadka canshuur ka qaataa, lacag ka urursadaa, saasuu reerkiisa ku bishaa. Askarta asaga u shaqaysana yuu gunno yar buu siiyaa. Etoobiya waxa lagama aqoonin, askarigu mushaaraad buu qaadan jiray, mushaarkaana way ku fileed. Ma fahantay? Etoobiya saa is cunaysa askartu maanta, qolyo Oromo an baa hortaagan oo qori la hortaagan oo askariga indhaha saa u caddeeyaba xabad ku fiiqay, waan ku dilayna askari saraakiisha waa la laayaa mooyeene. Etoobiya wada joogta ama sii wada joogi doonta ama wada noolaan karta ma joogto. Marka saraakiisha iyo ciidamada ku biiraya Fano, waxaa la rajeynayaa inay Etoobiya isbeddel ka dhigaan, Etoobiya wadadii ay ku noolaan jirtay in loo celiyo. Sababtoo tahay korneylku Etoobiya wadadii uu ka leexiyey saxday, wuxuu u leexiyey Etoobiya gaajaysan, Etoobiya is cunaysa, Etoobiya aan dagaal ka dhammaanayn, Etoobiya musuq iyo isbaaro ay taallo, Etoobiya aan ku iimaan qabin lacagteeda rasmigeeda dalka taalle aan ku iimaan qabin ayuu Etoobiya ka dhigay. Marka Etoobiyadan aan lacagteeda ku iimaan qabin, aan shaqaale waxba u tarin, hadda waa tusaalayaal Jigjiga kusinaya. Jigjiga dadku hadda waxay bilaabeen oon aqoon jirin. Hadda shaqaalaha dowladda waqtiga Cabdi Iley iyo dhalinyarada dowladda u shaqeysa iyo lacagta odayaasha la siiyo iyo dadka maaragtay masaakiinta intii lacagaha loo dhiibay dib usoo celiya, la ku shaqaysto, inta dhaqaale ku samaystaan oo horumar ku samaystaan, dib lacagta usoo celiya. Cagjar wuxuu joojiyey lacagtii ay dowladdu bixin jirtay dad dadweynaha dib loogu celin jiray, dib aadana faa'iida dib dowladda loogu soo celin jiray yuu joojiyey. Markuu joojiyey Cagjar wuxuu joojiyey shaqaalihii sida maaragtay dhalinyarada fanaaniinta oo kaleete dhammaanta dhaqaali lacagtii ay qaadan jireen kuwan Liubanka kooxda muusiga, dhaqaalahaas oo dhan ee dowladdu way yaraysay, way joojisay. Caafimaadkii bay yaraysay. Lacagta dhalinyarada maxay bilaabeen marka in ay iskooda wax u qabsadaan. Waxaad arkaysaa nin Liyu boolis ah oo ku dhahaya Facebook page baan leeyahay, Facebook page ayaan leeyahay, waxaan kusoo gudbiyaa xigmadda iyo kolba xaalka deegaanka suu yahay, muuqaalada ayaan kusoo gudbiyaa. Maxaa igu keenay buu leeyahay dowladda waxay siiso koob shaa ima gooyo. Awal hore dowladdii hore waxay maana wax hami kale iyo guri weyn intaa lagu. Marka ninka hadda askariga ee lacagta bartay ee Facebook iyo media la qabsaday oo dowlad buu shaqeyn, dantiisa calooshiisu shaqeynaya. Marka Etoobiya hadda qolo walba inay danteedii caloosha u shaqaysata mooyeen wax la isa siiyaa lala yahay. Marka dadka waxa keena inay fooda isla galaan, is cunaan, kii xirfadda lahaana haddii laga hor istaago inuu asagu dantiisa u shaqaysto.
Maraykanku waxay sheegeen in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay inuu isbeddel ka dhacayo.
Maxay arrintaas ugu
Waxaa hadlay ninkii Blinken ah, Antony Blinken. Waa xogay, waxaa waaye xogayaha arrimaha dibadda. Waxaana lagu macnaa inuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waa ninka arrimaha dibadda Maraykanka u xilsaaran waayo. Antony Blinken wuxuu ka hadlayay Gimbot Ethiopia waqti kasoo wareegtay oo maalinimadii shalay ku beegneed ayuu ka hadlayay, oo Ethiopia ugu hambalyeynayay inay waqtigii dhargii laga guulaystay ee nimankii TPLF yimaadeen ayuu ku hambalyeynayay inay Ethiopia keligiitalis ka tagtay. Waa maalinkii wuxuu yidhi Maraykanka iyo Ethiopia ay wada jaan qaadeen buu yidhi. Maalinkay wada jaan qaadeen waaye buu yidhi maalinkii uu ninkii dhacay Mingiste ah ee dalka ay Tigray la wareegeen maalinkaas ahayd buu yidhi. Marka maalinkaas wuxuu yidhi annaga maalintii ay Maraykanka guul gaareen ayay noo ahayd buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlayay dowladda hadda joogta iyo dowladdii hore ka hadlayay, nimankii Tigrayga ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi dowladdan Abiy Axmed buu yidhi intii ay timid siyaasaddeeda wuxuu yidhi waa gibi dhaclaynaysaa, siyaasad fadhida mala buu yidhi, dalku maalinba meel ayay u sacabatuntaa ay u guurtaa buu yidhi. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa Ethiopia inay wadadeeda hore kusoo laabato, siyaasad dimuqraadiyan ay ka hirgasho buu yidhi, kelitaliska iyo muxuu yidhi dhanu socodkana ay ka baxdo. Si sarbeeb oo la hadlayay, laakiin adu si toosa wuxuu u sheegayey in Ethiopia ay u baahan tahay buu yidhi dib u heshiisiin, in la wada farso mucaarad muxaafidba, in Ethiopia qof ay ku qanacsan tahay doorato buu yidhi. Marka waxaas waxay ka dhigan tahay in Ethiopia isbeddel ka dhaco, Abiy Axmedna aan lagu qanacsanayn ayay ka dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rajeynaya yidhi gimboodkeeda kale ama waqtigan waqtigiisa kale inay Ethiopia hadda sidan ka barwaaqaysan isbeddel ka dhacay horumarineed buu yidhi, isbeddel siyaasadeed, isbeddel horumarineed, isbeddel amni, dagaalkan colaadda ay joogsaan ayaan rajeynaya. Annaga Maraykan haddaan ahayn wuxuu yidhi geed gaaban geed dheer waxaan u fulaynaa sida Ethiopia waddadaas dimuqraadiga ay u qaadi lahayd. Marka waxay ka dhigan tahay waa Ethiopia oo isbeddel ka dhaco oo dowlad Maraykan la shaqeysa ay ka dhalato. Tani Maraykan lama shaqeysa dee, dowladda hadda joogta Maraykan lama shaqeysa, xidhiidhna lama leh, waa dowlad keliya meel cidlaa bactumanaysa.
Waa gartay.
Marka Ethiopia hawshu aad bay u adag tahay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Jigjigaan u gudbi doonaa ninka lagu magacaabo Shidow. Jigjiga laba xaalaad ka warrami doontaa sida dadka u sheegnayba xidhayga baahsan ee xilligii Cabdiile oo kale ay ma garanaysaa dowladda Mustafa uu hogaaminaya ee buudigu uu ka xun yahay ay ku dhaqaaqday. Adeebay kuusama ogol yahay iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee ku dagaalamay iyaga dhexdooda galbeedka gobolkaasi City, weliba tobaneeyada iska dilay, dhaawac intaa la egnaa isu geysta, iyadana waan ka hadli doonaa. Laakiin wareer baan kuu sheegaya.
Hey.
Xali baan nimaan saaxiibanahay baan oo Jigjiga jooga ayaan la hadlay.
Waan gartay.
Niyo bal Jigjiga iga warramaan ku uri dee cabaar bamdaa iigu dambeysay.
Hay.
Maxaad ku ogeyd buuri bal adigu xagga maciishada oo hade waxaan ku waagaas wuu soo yar kululaanaysa laakiin waa iska roolay.
Hay.
Wuxuu yidhi horta maciishadu hawaday maraysaa buuri.
Hawada.
Hawaday maraysaa.
Hay.
Dadka nolosha ah ee danyarta wax allaale waxay gooyaan way garan la'yihiin.
Gaaja loogu baaba'ay, dab lama shido.
Dab lama shido, gaajaa loogu baaba'ay.
Jigjiga.
Jijiga.
Kuwii kalena ka dar. Hay.
Waxyaabaha la yaab kale wuxuu yidhi hudheelada kuwa la seexdo algaa bay Amxaaradu dhahaa mogta.
Hay. Algaabe.
Algaa, algaa.
Algaa.
Ha, af Itoobiyaanka algaa baa lagu yidhahdaa.
Hay, maqaaya yararka.
Maqaxyaha maaha, waa kuwa la seexdo.
Ah, kuwa hoteelada naqaano, loojka naqaano.
Ah.
Hay.
Hotel baan u naqaanaa, lodge uma naqaanay.
Hay.
Soomaalidu lodge waxaa la dhahaa bahalki waxaa la dhahaa hotel la seexdaa af Soomaaliga lagu dhahaa.
Hay.
Lodgeku waa af Kenyaan.
Hay.
Ayagu algaa bay dhahaan marka.
Waan gartay.
Itoobiyaanku Algaa bay dhahaan.
Algaa bay dhahaan. Hay.
Marka meeshaa la seexdo ee hoteelka ee la seexdo qaybta jiifka ah haddaad Jijiga ka raadiso heli maysid buuri caaw.
Dadka buux dhaafiyey.
Waa la buux dhaafiyey buuri.
Bal iskugu yimid.
Wax buux dhaafiyena garan maysid.
Ummadda xay ka timid?
Wax buux dhaafiyeyna garan maysid.
Hay.
Haddaad meherad aad raadisa buuri oo damacdo meherad intaad furato inaad meheradaasi aad ka shaqayso waxay doontaba aad dhiga tidi ayadana heli maysid buuri.
Dukaan ma helaysid ba?
Dukaan ma helaysid.
Waan gartay.
Guri haddaad damacdo inaad kiraysato balfalay ama guri gembis waxayna dhahaan aad tar damacdo inaad kiraysato inaad gashana ayadana ma helaysidoo guryahoodana way wada buuxaan buuri.
Waan gartay.
Haddana nooca ay tahay buuri haddaad dukaan raadiso waxaad dukaan helaynin wax wax kaa gadan ma jirto buuri. Haddana haddiiba lacalla aad hesho ood wuxuun dhigto wax wax kaa gadan ma jirto buuri. Kuwii hore waxba laga gadan lahayd.
Hay.
Haddana heli maysid buuri.
Waan gartay.
Hudheeladii wax jiifa garan maysid haddana way wada buuxaan buuri.
Way wada buuxaan.
Way wada buuxaan buuri.
Hay.
Koob shaaha qof kale oo ka bixinahaya nin ruux kale koob shaaha ka bixin kara Ma jiro.
Ma jiro. Dadka dhan way gaajisan yihiin.
Dadka kale waa in xoolahoodii ku dhegan iyo in ma garanaysaa ee hadee wixiiba wax ku cabi lahaayeen iyo waxa wax ku fadhiisan lahaayeen ba aan haysanin.
Hay, xisaabtaas daa martee.
Haa.
Hay.
Bariiskii quuto daruuriga ahay dadka xamaaliga markii ay shaqaystaan ay meelaha ka cuni jireen yaa 120 bir iyo wuxuu marhayaa 150 bir buu marhayaa.
Waan gartay.
Hadda ka horre wuxuu mari jiray 50 bir buu marhayay.
Hay.
Waa iyadii anigii ugu dambeysay.
Aan qolay 50 bir baan marka cunaa.
Haa.
Hay.
Nolosha marka wuxuu ku leeyahay dadku nolosha layslama hadlo, iyadoo laysla hadlo yaad adigu ogeyd buu Jijiga iyo deegaanka kaleba.
Hay.
Hadda layslama hadlo.
Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay xukuumaddu waa in dee musuq baratay, oo hadda inkastoo waxay musuqaan oo saasay sii jireen, haddana waa in musuq baratay buu.
Hay.
Midda labaad wuxuu yidhi waa sidaad sheegtayna waa idin dhegaystaaye, wuxuu yidhi buudigaa ka xun buuri Mustafa.
Hay.
Qoladan meesha fafadhida ee wuxuu yidhi wasiirada ee kabaneedka iyo kuwa ka hooseeya iyo maare aduu nin walbo meel jooga. Wuxuu yidhi qabyaaladiiba waxay u dilaacday buuri si aan la si la yaab leh. Gabadh walba iyo maareeyo walba iyo wasiir walba inta familkiisu ka shaqalay aduu barnaamijkii Xasan Sheekhi ka jiray Muqdisho yay qoladuna soo minguuriyeen.
Muqdisho. Haye.
Qoladuna way soo minguuriyeen.
Haddii marka hore Muqdisho ka yimaadeen intooda badan.
Ya Muqdisho ka yimaada waa rune.
Xalan ku Cagjare.
Ya.
Xalan ka shaqayn jireen.
Haa.
Haye.
Nin walbaba inta familkiisa heerkiisa ah ayaad xafiiska geysan. Aqoon loo fiirin mahayo, kanaa wax yaqaana loo fiirin mahayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ardadii jaamacadaha Itoobiya iyo kuwii kale waddamada kale ka soo baxay waxa weeye kabala'aan bay la lugeynayaan magaalada Jigjiga.
Haye. Waan gartay.
Koob shaha wax ka bixiya waa master, waa bachelor buu haystaa, waa aqoon-yahan, waa waxa weeyaan haddana waxa weeyaan bisada u gacan qaadaysa Jigjiga.
Ma jiro. PhD bas. Haye.
Haddii waxaaba laga yaabaaba heerkooda inay ma garanaysaa mid akhasunaas inuu meesha u joogaa laga yaabaa, leen waxa meesha joogo idil ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka waa intii ay waalidiintood habaartay wey ee Mustafa meesha ku soo urursaday.
Waan gartay.
Intuu Mustafa meesha ku soo urursaday waa intaa, waa in tadaamunihiyo in qurba joogaya in jawaasiis Cabdiile, waa saddexdaa qole bay isugu jiraanba.
Waan gartay.
Saddexdaa qolo ayay isugu jiraan.
Ay iskugu jiraan. Haye.
Jawaasiis Cabdiile ka hadhay oo nidaamkiisa ka hadhay, qayb ka in qurbaha ku soo fashilanto wada khariba oo maxaan ku dhahay hooyadii dile ah, iyo qayb maxaan ku dhahay wadaad isku sheego tadaamun la dhaho.
Haye. Iyo qurbaa ku soo fashilantay. Haye.
Saddexdaas qaybood wey yaa meesha haysta.
Iyo meesha haysta. Haye.
Saddexdiina wayba kala daran yihiinba, mid mid wax u jaxaanjaxaya ma jiro. Nin walbaba meeshaad wax ka soo gaadhiyo, meeshaad wax ka dhici karto iyo meeshaad qabyaalad wax ka afuufi karto wey.
Waan gartay.
Mustafa marka buudigiisa meel la taabto ma leh, kala daran meel la taabto iyo meel la dhaho war halkaas aleelahay Mustafa dowladdiisu iyo nidaamkiisu ku fiican yahay maba jirto.
Ma leh. Kala daran. Haye. Waan gartay.
Kaga daran hadda ka hor odaygu wuxuu ku fiicnaa inuu qoladan Liyu Booliska dadka uu ka celiyo oo dhaho war dadka halaynina hana xidhxidhina, haddiina waxba hayn kharib bad wadatiina dadku has ka shaqaysana daaye.
Warin dadka dilka ka daayay. Haye. Haye.
Dadkiiba haddana hadda ku sii daayay.
Ma laga yaabo dhowr gaajo wax u dileen wax dhacayaan.
Haddii maxay u dhici waaya dadku marka waxaan waa iska yayihiin, markay gaajoodaan adun bay kugu soo jeedsan hadda.
Haye.
Ninkaas horta xalay intaa ii sheego calaacal xoog leh yuu dowlad deegaanka ka muujiyey.
Waan gartay.
Calaacal xoog leh yuu ka muujiyey.
Yuu ka muujiyey. Haye.
Wuxuu yidhi niyo Itoobiyada kore un baad haysataan oo leedihiin waa kane, tan haddaan isbeddel ka dhicin laftigeedu Mustafe, tan haddayna ayna ka dhicin wallahi waxaad maqlaysaa ma arkaysay buuri beri dhaweyto qolo Oromo oo lahayd niman yahow koonfurta Soomaaliya u soo guurayna ma lahayd, annagaa guurayna buuri hadda.
Waa lagu kala tegi. Ha. Mura dhihin.
Wallahi waxaa kala dhihin annagaa geedi abuur Jijigii meel walbaba deegaanka waan ka guuraynaa buuri.
Annagaa geedi yiri. Oo Jigjiga soo guurayn. Waa baasha qax baa ka dhacaya.
Haddee maya dadki waxay liqaan bay balaa yihiin bade dadku.
Haye.
Meesha waxaa qabsatay adigu fikirkii Xasan baa meesha lagu dabaqay. Ninkii meel haysta in adeerkii ama walaalkii busun oo hadda dowladdan idil ma in adeer iyo walaal bay ku shaqaysaa,
Wayaaba. Dal dhan yaa inadeer ayaa ku maamuli karaa.
yaa ku maamuli karaa?
Haye.
Maya, maamulka shaqeeyaba waa 50 xubnood weeye, wasiire, wasiir ku-xigeenna iyo haddii bay kuu samagolaya waxaan maxaan ku dhamaaraya waxoo idilba waa 50 xubnood weeye maca kabaneedka markii la isku daro.
Haye. Waan gartay.
Madaxweynaha markii lagu daro waa 51 xubnood.
Haye. Dadka xagga sare ah.
Dadka saraba 51 kaa kowgaa xubnood nin walbaba positionku haysto hadduu heerkooda geeyo,
Haye. Ilaa heer hoose gobol qabiilkiisu geynaya.
hadduu geeyo dadkii kale yaa u maqan?
Yaa u maqan. Ilaahay baa u maqan.
Dee Ilaah baa u maqan.
Haye. Haye.
Marka horta Mustafa laftigiisa yaan hadda kadib afuufayno, meesha isbeddel baa looga baahan yahay.
Isbeddel baa looga baahan yahay deegaanka.
Isbeddel yaa looga baahan yahay.
Ayaa looga baahan yahay.
Ninka dhalada muluqna awal hore waxaan ku daynaynay waxay ahayd xoogowgaas ma garanaysaa nabadda ahee qoladan yayda ahee Liyu Booliska uu dadka ka celcelinaya.
Ku celcelinaya. Haye.
Hadda laakiin iyagiiba ku fasaxay, sabab loo daayaba maba jirto.
Waan gartay. Ma jirto. Waan gartay.
Bal waxaad horey ugu socotaa qoladii Liyu booliska ahaa ee galbeedka City isku laayay, qaabkii wuxu dhaceen?
Ha. Fargeed, horta galbeedka City waxaa ka dhacday wax la yaab leh oo laga aqoonin deegaanka Soomaalida, laakiin sabanka ayay la socotaa iyo gaajada iyo kala cararka Etoobiya ayay qayb ka tahay, ayay qayb ka tahay. Waxaan ogeyn galbeedka City inuu ka socday dagaalo ama iska horimaadyo iyo hub uruursi dhufayska laiskugu jiray oo Canfarta deegaanadaas lagaga difaacayay ayaan ogeyn. Meeshaas maalin dhaweyta waxaa tegay iyadoo ciidamo badan ay galbeedka City ku noolaayeen oo muddo dheer ba hadda ay dee godkun ku jiraan iyo dhufayska qabow, ayagoon arkin muuqaalada lasoo beenay qabowga iyo barafka ku dhacay, ayagoo shiraacyo qaba ama god shiraac iyo geed hoostiifooda fadhiyo dhufayska si Canfarta ay danaakirada deegaanka uga ilaalin lahayeen halkaa jooga ayaan ogeyn oo qabowgii bar ku dhacay. Ciidamadaas markay halkaa maraysay, ciidanna siyaysaba dhaqaale ayaa ku baxa. Ciidanka waa in dhaqaale saad iyo raashin lagu dabawado, lagu dabawado. Dee xukuumaddan yeydahe ee diiratadahana iyadaba wax cuni. Ciidanku horta ciidanka jeebka ka madhay, dadka gobolkuna way dadaaleen, gobolkaa jooga xoolay u keeni jireen, adhagay u keeni jireen, dee wax ayagona gabaabsay gashay. Dee maalin haddii maanta la keeno, berri la keeno, maalin berri usbuucyo wax lasoo ururiyo, way iska dhammaan. Hawlaysay sidii u socdeen ciidamadii mar dhexdii ah ayay madaxtooyada xiriir la soo sameeyeen saraakiil. Waxay dhahan hawshu way adag tahay, waa loo aamus, telefoonka laga dambeeyey. Berye kadib waxaa loo diray kuwa madaxtooyada laga diray oo askar ah, saraakiil ayaa loo diray. Waxaa la yidhi nimanka meesha fadhiya soo qeylaya, dagaalka geliya, gala dhaha dagaalka, xaggee aadayaan, ha ku baabaan Canfarta, ku kaxeeya. Saad soo diray cunnaga maxay tahay iyo waxa maxaa loo baahan yahay, halkay fadhiyaan baaba khaladaaba, waa inuu halka soo baxe. Iskada waxay dhahan wax weeraroon qaadayno ma jiro, wax weeraroon qaadayno ma jiro, u sheegay saraakiisha meesha tegey. Halkaa ma dhufays ka ilaalinaynaa bay dheheen. Way iska soo noqdeen kuwii haddana. Kadib kuwii markay soo noqdeen mid askartii ciidanka halka jooga, ciidanka marka laba rijimida u kala fadhiyeen, laba sarkaal ugu sarreysay mid kamid ah lala soo xidhiiray, madaxtooyada la soo xidhiiray. Waxaa la yidhi ciidanka geli dagaalka, geli dagaalka. Kii wuu aqbalay, waan gelin buu yidhi. Kii kale u sheegay, wuxuu yidhi farriin baa ii timid, ciidanka dagaalkan gelinaynaa. War wax dagaal gelinayn malaan, ciid soo wacdayna male, haddii aad guutada lagu yidhi inta aad u xukunta geli, haddii geli, waad gelin iyo ma gelinayn, waa geli sooma arurtiiba ciidankiisa la soo baxay. Kii kale wuxuu ciidan watay, ciidan meelaha waxaa lagu qiyaasay inuu 700 askari watay yaa lagu qiyaasay. Ina bixiya buu yidhi, waan ka baxaynaa furintaba hadda, hana xidxidhaan buu yidhi, xabsi aan lagu guraan ama hana laayaan, socodkaan socona buu yidhi, Jigjigaan isku gurayna. Cabdibilayaashina iyo dhishikayaashina waa lasoo wada rakibay. Marka hawshaas qari qari noqotay, kii la amarka lasoo siiyey waxoogaa intii loo soo telefoonka lagala soo waxaana loo sheegay, la yidhi ciidankaa dagaal geli, hebel markuu diiday hala arkee, kasoo isaga bis dabooday, isbaaru dhigtay, jilibka lasu dhigaalay, jilibka ayaa lasu dhigay, bal isku afuufay. 13 ay laba sargaal ku jiraan darajo leh ayay leeftaa la yidhi. Markiiba dib u kala istaageen.
Waa shalay marka waxaa dhacay.
Shalay waayo dhagtaa la iska saaray. Haddana ka darane kuwii maleeshiyaadka galbeedka City iyo kuwii marya caddi beesha Ciise, kuwii bay la safteen.
Yaa la safanaya?
Marya casti beesha Ciise ee AK-47 halka qasnad la ordaysay waxay la safteen kuwii dhufayska dhexda wax u galay.
Qoladii isbaarada dhiganaysa.
Yay dhexda u galaan iyaguna. Ayagana nagtaa la iska saaray. Waxay leeyihin ma baxaysaan, galbeedka City ma ku sugtaanaysaan. Adoo halkii
Aduu waxay kasoo wada horjeedaan qoladan baxaysa kasoo Hay.
ay kasoo wada horjeedaan. Meeshii nagtaas gobolkaas kugu dhacay waa lagu kala digarogtay. Aduu sargaalkii ciidanka la baxayay wuxuu sheegay ciidankiisa Jigjiga inuu ku shubi doono, cid kasta oo ka hortimaada inuu la dagaalo.
Hay, wuuna soo baxay.
Soo baxay.
Dhaawaciisi iyo meydkiisa uu soo Hay.
Wuu wataa. Wuxuu yidhi cid kasta oo iga hor timaada waan la dagaalami ilaa Jigjigaa ka dhacday.
Hey. Hay.
Iga hor timaada waan la dagaalami yidhi.
Hay.
Hawsha halkaa qariya qari bay maraysaa.
Hay.
Dee ciidan aan gurni iyo raashin iyo dhaqaale lagu daboodin, ciidankan ciidanku sigaar bay halka adduun askari wuxuu baaka sigaar ku gata una haysan ama wax yar ku gata una hayn.
Bal waayahay. Bal waayahay Shidow, qaybtaasi waan garanay. Bal xaaladda ciidamadaasi galbeedka City iyo dagaalkaasi, bal wixii faahfaahin kasoo kordhana qeybaha dambe aynu ugu sheegi doonaa dadweynaha. Baryahan xidhiga muxuu ahaa haddana ninkii Cabdi Baaruud iyo qolaa la caydhsanayay iyo kuwii ciyaaraha uu maxaan ku dhahay waagii hore ahaan jiray, waxbaa is caydhsaday meesha.
Ha. Ha. Jigjiga caydhsigii baa cirka isku sii shareeray.
Kow.
Cirka isku sii shareeray. Hadda 24 saac lasoo dhaafay Jigjiga qabaalku ma dhex xurtay.
Kow.
Adoo keliya iska socota lagu yimaado gaariga lagugu tuuri.
Hey.
Hadda waxaa tahay lama garanayo.
Hey.
Waa laskaga kaa tuuri.
Hey.
Dadkii xabsida laga buuxiyey.
Haye.
Waxaan ogeyn ninkii Cabdi Baaruud ah, iska miskiinka ee iska nabadoonka ee maaragtay iska garab raratada ahaa, inay nimanka intay jir dileen oo saad u galaan muuqaaladii uu baahiyey. Waa laga soo daba tegey, gurigiisa looga soo daba tegey isagoo la raadinayo.
Horta wax yar baan kuugu darayaa.
Haye.
Maalin dhowto saddex nin ayaa xalay ninkan wareysanaya ii sheegay.
Haye.
Cabdi Baaruud.
Ko.
Buurgaaba nimay dhahaan oo isagana weriye ahaan jiray.
Labo.
Ku ciyaaraha iyo dhalinyarada mar haysan jiray oo maamulka Ninka saddexdaas ciidamada Liyu Booliska horta fariin u soo faray.
Ninka ilka casaa. Yaa u soo faray?
Yaa u soo faray.
Haye.
Qoraal bay u soo direen.
Lii booliska u soo diray.
Yaa u soo diray.
Haye.
Qoraalka waxaa ugu qoran: argagixisaa tihiine, dowlad deegaanka Soomaalida ka baxa.
Waan gartay.
Haddii kale waan idin dilaynaa.
Aga.
Liyu Booliskayna ka imaatay.
Haye. Argagixisada duurka kula dagaalmaa loo Soomaaliya aada.
Aan kugu dhameeyo.
Rag waa muwaadiniin.
Aan kugu dhameeyo.
Haye.
Waxay ku arkeen garan mayna.
Haye.
Nimankii way ordeenoo madaxweynehay u tageen.
Ayagoo yaaban.
Mustafay u tageen.
Haye.
Fariimihii bay tuseen.
Haye.
Waxay dhaheen: mudan madaxweyne, dee sidan mayna qabataa?
Haye.
Ciidankaadu inuu maanta fariimo ay leeyihiin waa argagixisaa tihiine ka baxaa ee dowlad deegaanka Soomaalida jaanis baan siinaynaaye, anagu xaggeen aadaynaa?
Ma soo diraan. Ma meesha ku dhalan joognaa?
Meesha ku dhalanaan joognaaye.
Haye.
Xaggeen dowlad deegaanka uga baxnaa?
Haye.
Wuxuu yidhi: laydin taaban mahaye, iska jooga, waxaan wax ka soconaya ma jirtee.
Anaa meesha xukumeen.
Ha ka cararinay, iska jooga.
Haye.
Anigaa la hadlay Gafaydhi iyo qoladii, ma garanaysaa, Jijiga Meesha haystay.
Meesha haystay. Haye.
Wax allaale wuxuu madaxweynuhu ka qabtay Ma jirto.
Ma jiro.
Intaasina waa xog xalay la ii sheegay inay fariimo loo soo diray, fariimihiina madaxweynaha u geeyey, madaxweynihiina uu yidhi: waxba laydin yeeli maayo, iska jooga. Adoo lagu waxba lagu yeeli maayo iyo qoladana kugu tubanba lookisidu.
Waa logisi.
Ilaa Liyu Booliska waa lookisiya, mogta.
Haye.
Way kugu tubanba.
Haye.
Marka xalay maxaa soo cusboonaaday marka?
Xalay waxaa soo cusboonaaday ninkiiba gurigiisa la aaday haddana mar kale.
Haye.
Ninkan weyna la dhibaateeyey, intii la jirtay la sii daayey, gaariisa jidka iskaga watay, yaa laga soo daftagay. Xalay guuto kale gaari gurigiisa soo daatay isagoo guri ka maqan Oo gaariga bakanka yaallo u yimaadeen.
Ko. Haye.
Gaariga xaafadu dhex yaallo.
Ko.
Asna uu dhalinyaro saaxiibadii ku maqan yahay.
Ko.
Gurigiisa ilmihii iyo xaafadii bay laad iyo qubqa cawa ninkii soo saaray, jikada gal, kabtan ka soo bixi, dhac sariirta hoosteeda gal, ninkaa la raadinaya.
Way waayeen.
Way waayeen.
Haye.
Gaarigii bay furaha ku jabsadeen. Gaariga gaari kale ku daba xidhan.
Haye.
Soo jiidaba.
Haye.
Hadday xeryooda geysan lahayn maxaa kaa dhici lahaa? Qolyihii jibriga madgan ee wixii loo dhiibay xalaashan jiray ay ku wareejiyeen qaata.
Ha. Haye.
Qolyihii jibriga Itoobiyaanka ee Addis wax u dhoofin jiray ay ku wareejiyeen.
Haye. Haye.
Waxay dhahaan waa gaari sharci darrada magaalada soo gala.
Haye.
Jibrigaa la wareegay.
Haye.
Haddana halkanaa laga booday.
Haye.
Ninkii wasiirkii hore ee ciyaaraha, Ilka Cas, gurigiisa loo daatay.
Haye. Ha. Haye.
Asagina lasoo waayay.
Haye.
Dee warrag fariimo hore loogu wada diro oo habeenkan way gagabadaane.
Haye.
Asna gaarigii sidaa loo soo jiitay.
Haye.
Asna jibrigaa loo dhiibay.
Haye.
Gaarigaas waa si kugu daayay.
Haye.
Saasuu gaarigaas ku tegay.
Gar.
Marka waxa Jigjiga ka socda dadka waxay soo xusuusinaysaa baa la yidhi. Hadda niman waxaa arkay lagu xanto inay madaxweynaha kaaga dhow yihiin, xataa madaxweynaha isku xaafad yihiin, oo ku sheekaysanaya Cabdina aragno tanoo kale weligan mayna arag. Bahal gaajana wadata, dilla wadata. Tii hore haddaabaad la shaqayso ad u nacamlayso way ku dhergin jirtay, lacagtaasa waxba ku iloobsin jirtay. Laakiin tan waxay dhahaan biyarka kaban maysid kana nabadgeli maysid yaa bilowday. Marka waxay leeyihin waa inaan si dhab ah uga soo wada horjeesano. Hadoogo waa xaafadda Cagjar kuwaasaa dhahaya, waa inaan si dhab ah uga soo horjeesanay leeyihin si aan isu dhaafin lahayn. Tan isbeddel bay u baahan tahay leeyihin, way isla soo xidhantay.
Maya, isbedelku gar waa loo islaane. Isbedelka horta Etoobiya odil baa u baahan.
Hay.
Gaajadana Etoobiya odil bay wada haysataa.
Etoobiya bay ku dhacday.
Tii bari jirtay iyo tii Aasiya jirtay iyo tii Yurub jirtay, Etoobiya lasugu keenay.
Hay.
Etoobiya Yaa lasugu keenay gaajada.
yaa laisugu keenay. Hay.
Dowlad deegaankuna xoogowga dhaqaalaha kasoo dhici jiray dhanka sare Etoobiya inta baaba laga hayay, intii haddamaba jiro waatan hadda laleeyahay.
Inta lagaba Goosayba.
Intiina lagaba goosay.
Hay.
Marka waxa weeyaan, laakiin Mustafuhu waxa weeyaan qoladan saddexda qaybood aan sheegnay ee kharibka ah, saddexdaasaa uga sii darahaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Hay.
Haddii Eebbe kuusum ogol yahay, qaybta dambe ayaynu bal fiirfiirin doonaa.
Hay.
Qaybtan dambe mashruucii aan kuu sheegahayay ee qolada khubarada ahee ee maxaan ku dhaha, haddii Eebbahi kuusum ogol yahay, ee Itoobiyaanku ay jeexeen 150-ka, 153da page ahaa, kolba xooga yar yar baa kasoo baxaya.
Waa luuqadii la rabay in la fasiro.
Waa bahashi haa.
Haye.
Horta wadamo fara badan baa kala qaatay.
Haye.
Wixii waa la fasirhayaa, waa dadkana waxa weeyaan maalinba qayb baan usoo fasiri doonaa, usoo gelin doonaa.
Waa gartay.
Luqado fara badan baa lagu fasiri doonaa, Carabiga iyo Ingiriiska iyo waxaasaa lagu fasiri doonaa hadduu Rabbi idmo.
Yaa lagu turjumaya.
Hadda waxay dhaheen Etoobiya markay haysan jirtay badda Hindiya iyo badda Cas iyo intaan oo dhan markay haysan jirtay, Soomaali ma jirine. Waxaa nala dagaalamay ee naga gooyey ee Soomaalida soo kiciyey ee xataa Eritrea naga gooyey waa Turkiga la yidhi.
Turkiga la saaray.
Turkiga bay eedda saareen.
Haye.
Turkiga qayb ka ah bay dhaheen.
Waan gartay.
Turkiguna kolley waa dowlad weyn oo inay un xoogaha heli doonto waa ila tahay.
Waba weheleysa doonkeed meel kastuu joogaa.
Haa.
Haye.
Laakiin Abiye wuxuu qorsheeyey iyo qoladan kale ee maxaan ku dhahay khubarada ah.
Haye.
Waxaa la yidhi waqooyiga dalka Soomaaliya waa qasab inaan qabsano.
Waa qasab.
Waa qasab.
Haye.
Markaan qabsano, haddii Abiye kaas kuusoo ogola sida Bolivia iyo Chile.
Haye.
Adduunku diwaagii hore markii ay qabsanaysay Bolivia, Chile markay qabsanaysay, waxaa lagu yidhi haddii Abiye kuusoo ogol yahay Bolivia waad khaldan tahay baa lagu yidhi.
Haye. Haye.
Sidii masraxyada dunida looga sheekeynayay ee looga hadlayay loola waad khaldan tahay, Bolivia way ku xalaalisatay, badii bay ku xalaalisatay.
Waan gartay.
Boliviana wataas ma garanaysaa iska go'doonka ah.
Haye.
Waxay kaloo soo qaateen oo misaalada soo qaateen waxaa ka mid ah buuraha Golan Heights ee la yidhaahdo ee Syria ee ay qabsatay Israel, iyadana way soo qaateen.
Haye. Haye.
Sidii fagaaraha adduunka looga hadlahayay way ku tagtay baa Israel baa maanta haysata.
Ha. Waan gartay.
Ruushka ugu dambeeyay dhulka ugu faraha badnaa waa ka qabsaday, maxaan ku dhahay, Ukraine ka qabsaday.
Haye.
Sabab marka inaga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya aan u daynaa maba jirtaa la yidhi.
Maba jirtaba. Haye.
Sabab aan u daynaa maba jirtaa la yidhi.
Haye.
Waxayna barnaamijka ugu magac dareen ka faa'iidaysiga labada biyood. Ka faa'iidaysiga labada biyood waa webiga Niil iyo badda Cas oo ay qabsanayaan, yacnihii waqooyiga Soomaaliya ay qabsanayaan.
Haye. Haye. Iyo badda cas. Haye. Haye.
Labadaa barnaamij labaduba Ethiopia kama tanaasuleyso, si xoog lehna u socotaa.
Haye.
Si xoog leh ayay u socotaa.
Ayay socotaa.
Muuse Bixi iyo qoladan maamulkana way og yihiin inay Ethiopia qabsanayso, way og yihiin, laakiin shacabka Somaliland baa laga qaran, yaa la madaalin laga qaranaya.
Waan gartay. Yaa la madadaalinaya. Haye.
Ictiraaf meesha ma yaallo.
Waan gartay.
Ethiopia toos ayay usoo jeedsatay.
Ayay soo jeesatay. Haye.
Waxyaabaha la yaab kale ee socda waxaa ka mid ah, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, garana Ethiopia oo waxa weeyaan way tashatay, laakiin Soomaaliya maxaa ka jira wey?
Haye. Soomaaliya maxaa ka jira?
Soomaaliya maxaa ka jira wey?
Maxaa u qorshaysan?
Haa, Soomaaliya maxaa u qorshaysan wey?
Haye. Haye.
Soomaaliya wax u qorshaysan horta ma jiro, maba jiro.
Maba jiraba. Horta xoogaa kugu daro.
Soomaaliya Xasan Sheekh markii afraad ba horta Kenya yimid.
Haa.
Waa markii afraad ee uu Kenya yimid.
Haye.
Ano odayga waxaan leeyahay mental ahaan uma saxana,
Maskaxiyan uma fayoobo.
uma fayooba.
Haye.
Xasan Sheekh mental ahaan uma saxana aniga leeyahay, sababtoo ah markii afraad ba horta Kenya yimid.
Haye. Nairobi ku soo Nairobi khilaaf marka dhibaato ay xafiiskiisa uu kululaado yuu ka soo carara, wuu soo nasiisan tagaa.
Macana uu u yimidna lama garanayo.
Waan gartay.
Wax dowladnimo oo dalka Soomaaliya uu ka wadana ma jirto.
Haye.
Nin aqoon-yahan oo ka hadlaya mar wuxuu yidhi haddii Abiy Axmed wuxuu yidhi 10,000 oo wiil buurahaasi Zaylac iyo haddii Abiy kuusama ogol yahay la gelin lahaa iyo haddii 10,000 oo wiil la gelin lahaa, waxaa weeye xaar iyo kaadi intuu isku sii daayo odaygaas iyo Amxaarada afka gududan waa Orome ma garan ayay jabi lahaayeen buur.
Haa.
Haddii ninkii gelin lahaa awayey, awa ninkii gelin lahaa waxaa kula fahmi lahaa awayey.
Waan gartay. Haye. Away.
Xasan Sheekh waxaa u dhaantaa $10 milyan buuraha geli yaa u dhaanta 10 milyan si loo heliyo, si loo ururiyo iyo si loo maarata, si loo cuno Xasan wuu heli karaa.
Ayaa u dhaanta. Haye. Loo cuno. Haye.
Laakiin 10,000 oo wiil Xasan sida loo dhisay iyo qaabkii dowladnimada ma garanayo de.
Ma garanayo.
Xasan ma garanayo.
Xasan fursad baa ka dhuntay. Haye.
Xasan ma garan. Horta Xasan wuu nasiib badan yahay.
Haye.
Wuu nasiib badan yahay. Muxuu nasiib badan yahay? Inuu helo waa u nasiib badan yahay.
Haye.
Laakiin haddana nasiibkiisu nin uu saacidaya ma ahee, waa nin jilicsan, qof bini aadam intuu jilicsan yahay aad u jilicsan yahay, weliba dadka ajaanibta ma garan.
Haye, yuu jilicsan yahay.
Ha, hadda muuqaal baa soo baxay.
Haye.
Muuqaalka soo baxay waxaa la isku hayaa inta badan hadda waxaa la xaqiijiyay inuu yahay dalka Mareykanka, waxaan Mareykanka yaan dhahay dalka Ingiriiska, maruu tago albaabada laga soo xidhay odaygii oo muddo 40 daqiiqo ku dhow albaab hortaagan
Yaa la soo sawiray.
yaa maaragtay yaa muuqaal yaa la soo daayay. Kolba jeebada gacanta isaga gashay, wuu iska xoqay, waa laga furi waayey.
Haye.
Mar dambe ayaa laga furay odaygii.
Haye.
Odayga mar dambe laga furay. Mar dhaale waxaa lagu yidhi warniyow socodkaada garan mayno, waa uun kaa qureecan weyne oo kaa harsan weyne oo meesha unbaad taaganta, diyaarad unbaad saaran tahay sidii baashi wiifilaydii, adeer shu meesha naga taagnow baa lagu yidhi.
Albaabku ma taagan tahay? Xogaan aan kaa sheekaysanay.
Ankaas ma ogtahay fiiri, wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee dunida ugu socdaalka badan buu noqday.
Haye. Madaxweynihii koobaad.
Koowaad ee dunida ugu socdaalka badan muddo 2 sano.
Xasan Socdaal.
Xasan Socdaal.
Haye.
Xasan Socdaal. Waagii hore waxaa la odhan jiray Xasan gacan taagtaa la odhan jiray.
Gacan taagtay.
Gacan taagta.
Waxu weydiisan jiray dadka miyaa?
Maya, markuu diyaaradda sii raacayo Yuu macsalaamin.
Haa, dadku macsalaamin jiray. Macsalaamo taagan oo waagi baryaba diyaarad saaran.
Odaygu intaas aad buu ugu fiicnaa.
Haye.
Markuu diyaaradda sii fuulahayo gacantu
Haye. Haye. Gacan taagtay.
Gacan taagtay, gacan taagtay.
Anu socdaal baan u aqaanaa.
Ya?
Xasan Socdaal.
Ha, laakiin war baa kuu sheegaya.
Haye.
Horta habaarku wuu arooraa.
Wuu arooraa.
Kutubtu waxay dhahaan, mataqaanaa?
Haye.
Habaarku wuu arooraa.
Haye.
Ducaduna way aroortaa.
Ducaduna way aroortaa.
Way aroortaa, ma garanaysaa waxaan ka wado?
Haye.
Yacni kafac kafac yay ducadu kula yay kugu ayay kula abtirsataa.
Haye. Haye.
Hadduu awowgaa ducaysnaa, ducada adiguna birbir baa kaa soo gaari.
Haye. Haye.
Laakiin haddii awowgaa habaarnaa, adiguna habaarka waxunbaa kaa soo gaari.
Haye. Waan gartay.
Marka aniga markaan fiiriya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo qoladan diiratay ee Dam Jadiid, waxaan idhi Soomaalida ayaa habaaran.
Haye. Soomaalida ayaa habaaran.
Soomaalida habaaran.
Haye.
Se isu dilaysay.
Sababta taanka ninkan u heliyaan.
Ee cadaalad darra maya. Xasan bayba u hiliyaanba.
Ha.
Bal may Xasan Cali Khayre haddii koonfur ay ka
Ay kulley rabaan in koonfur ayna keenaan.
Ay keenaan bay Xasan Cali Khayre ugu shubaan.
Systemka fahansan, dowladnimada fahansan.
Haddii dowladdu fahansan, midda kale wuu ka musuq yar yahay.
Haye. Haye.
Wuu ka Wuu ka musuq yar yahay.
Ka musuqsan yahay. Meeda ninkaas dowladnimo rabay muuna rabin. Dowladnimo waxay soo arkay.
Iyo soo arkay.
Xasan halka cilada haysta Xasan cilada haysta waxaa waaye.
Waxna wuu iska celin lahaa, waxna wuu iska celin Hal yaraan kuugu daro.
Dowladnimo muuna arkin iyo qurba toona muuna arkin.
Muusan arkin.
Haye.
Yoweri Museveni iyo Xasan Cali Khayre waxay ku kulmeen Waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa.
Ha. Haye.
Addis Ababa markay ku kulmeen ayuu wuxuu yidhi, "Waraa, ma ra-iisul wasaarihii Farmaajoha tahay?" buu ku yidhi.
Haye.
"Maya, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya aan ahay," buu.
Haye.
Inta Xasan ma dhihi kara dee.
Haye. Madaxweyne Soomaaliya ma dhihi karee.
Ma dhihi kara dee. Bur maxaa tahay haddii la yidhaahdo madaxweynihii Soomaali? Horta wax qab la yidhaahdo odayga waxyaabaha aan ku dhac waxaa ka mid ah qab male.
Qab male.
Male, maxaan ku dhahay, inuu wax dhista male.
Haye.
In uu dowladnimo iyo ciidan inuu dhista male.
Haye.
Waa uun lacagay, waa uun xagganay, waa uun dhulay, waa uun bahasha igu shubay.
Lacagay Jeebka igu shub waay. Waa igu shub.
Ha.
Xasan Baahane.
Xasan Baahana wey.
Haye.
Waa Xasan Baahana, waa Xasan Baraf.
Haye.
Wax allaala hadda waxaan ku tilmaamo ma garanayo niyo.
Haye.
Bal qaybta ugu dambeysa maxaad dhihi?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu nasiibka badan uguna talada xun Soomaaliya ee soo mara. Xasan waxaan ogsoonahay inuu yimid dal dowladnimo, dad dowladnimo u baahan buu yimid, dad in loo faa'iideeyo u baahan buu yimid. Laakiin Xasan waxaad moodaa in uu asagu dalkan markuu dowladda ahaan jirayna inuu arday ka ahaa ama macallin ka ahaa, oo dee uuna systemka waxyaalaha fahansaneyn, dhibaatada qurbaha laga maray iyo dowlad la-aanta iyo dalalka dowladdaha ee nidaamka iyo quruxda ay dadku u nool yihiin inuu waxba ka garanaynin baad moodaa, oo Xasan ganacsade uu yahay, ganacsade burbur kusoo qaangaadhay inuu yahay baad moodaa. Ama Xasan waaba fariin u diray. Xasan waxaan horta mar buu ceeboobi doonaa, mar ayuu ceeboobi doonaa, wuuna ceebooba, way soo socotaa. Waa maalinka Etoobiya Awdal iyo maarata dhulkaasi Saylac iyo Lughaye ay kusoo yaacdo, maalinkaas horta ceeboobi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna Ceeb uma laabne, ceebba ceeb bay ka weyntahay.
Haddaba ceeb baa u laabay.
Waa maalinku dhow waxaan ku difaaca ma hayo. Etoobiya oo sanad barhkiisa soo diyaarinaysa fursad siisay, maalinka wuxuu loo hortegi lahaa ayaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay Xasan bay mas-uuliyad saaran tahay. Xabad Etoobiya ku ridi mayno, Etoobiya ay soco, Muusena waa u gacan haadinaya. Laakiin cidda intii fursadda la siiyey aan askarina qorin, ciidanna aan habaynin, hubna soo gadanin, wixii dhaqaalahana jeebkiisa ku shubta waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinka lagu kala tegi doono Soomaaliyana waa maalinka ay Etoobiya soo gasho. Hadduu difaaci waayo, qolo walba aayada ka tasha.
Xukuumadda maxaad leedahay iyada?
Xukuumadee Xamse Caga Dheere. Xamse Caga Dheere waa nin shaqaale ah. Xasan Sheekh xaafadiisa ka shaqeeya. Jihaan ma ahayd gabadh, maxay ahayd tii xaafad joogta, tii xaafadda Xasan weyne?
Jihaan baa la yidhahdaa.
Jihaan soo maahan? Jihaan iyo asagu isku sibaa xaafadda uga shaqeeyaan. Midkood maalin quraac uu qoran yahay uu kariyaa, ma fahantay? Guriga Xasan bayna ka wada shaqeeyaan. Ma fahantay? Marka Xamse waa nin ka shaqeeya guriga Xasan Sheekh Maxamed. Dee nin xaafad ka shaqeeyana cidima artaay wax weydiin mayso. Isagii Jihaan yaa quraacda ku wada qoran.
Isku mid wey.
Isku mid waa isagii Jihaan. Meesha Jihaan baaba kaga awood furanba oo aroorta seexanaysa dhahaysa wallahi inaan dab karinayn. Aroortay cajista asagaa jikada gala, ma fahantay? Marka anu Xamse intaas ayaan ka leeyahay. Dadka Soomaaliyana, Soomaaliya madaxweynihi ra-isul wasaare u baahanta. Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Ayay labadaba u baahantay.
Ma labadaba? Labadaba.
Labadaba u baahan. Dalku madaxweynena male, ra-iisul wasaarena male.
Madaxweynena ma
Wadaad ganacsade ah ayaa wadankii qabsaday.
Oo Xasan Socdaal ah. Hadda markuu shalay Nairobi imanayay, nin baa wuxuu comment ugu soo qoray Xasan waayo Xasan oo Nairobi baad kusoo dhidlayne ma markay madaxtooyada iyo nimanka reer koonfureedka boosaska iyo inta shilimaadka isku qabsadaan yaad intaada lasoo dhumantaa dalxiis lasoo aadaa yiri oo hoteelada Nairobi ugu soo tumasho tagtaa buu yiri. Ya, laakiin asaga wuxuu soo qoray waxaan Nairobi u imid shirka horumarinta bariga bangiga Bariga Africa oo isbeddel lagu sameynayo ganacsi buu sheer buu leeyahay ayuu u yimid, taasaan u yidhi.
Sababto horta baan kuu sheegaya.
Hay.
Odayga sababta usoo noqonayo, wasiir arrimo dibadeed ma leh.
Hay, ra-iisul wasaare ma leh.
Ra-iisul wasaare ma leh.
Hay.
Wasiir arrimo guda ma leh.
Hay.
Wasiir garshaadhig ma leh.
Ma leh.
Wasiir ganacsi ma leh.
Hay.
Wasiir wixii oo idil waa iska Damul Jadiid, Simad College iyo dhammaan kasoo wada baxeen oo macallimiin ka ahaayeen.
Wakaas.
Yacni capacity dowladnimo ay ku maamulaan iyo khibrad ay ku maamulaan ma leh.
Hay.
Fiiri, waa hadda waa dhab hadda balgow. Adduunka meel kale kamayna arkin. Simad tu waxa weeyaan wasiir wey.
Waa intaa shaqadooda.
Rag fara ku tirisa yaa xoogu aqoon ahaan roon.
Hay.
Markaan wax yar kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoogu waa nin dhisan wey.
Nin yar dhisan waay.
Waa nin dhisan wey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin waxaan kaloo idil waa baaba.
Digada waay.
Waa digada.
Hay.
Waxa kaloo idilba oo bal hadda Fartaag muxuu kuu sheegi?
Fartaaga muxuu yaqaanaa?
Bal kan kale ee arrimaha gudaha hadda laga dhigay muxuu kuu sheegi odaygan kharibka?
Waa kala daran dee, kala daran, meesha dowlad ma joogto.
Marka waxa weeyaan meeshii dalkii Soomaaliya oo idil waa kunba u weyn kunba u yartii reer koonfureedka ay dhihi jireen lacagta, ma garanaysa?
Hay, tii baa ka taagan Muqdisho.
Tii unbaa Muqdisho ka taagan.
Mee Muqdisho waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel ka dhici doono dalka Soomaaliya, dowlad sax uu yeelan doono oo dadka isku dabarida dalkan ammaankiisa iyo wixiisa ilaalisa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna ee gaadhsiiya. Howlaha geeska si weyn ayay isu soo taraya, mar mar ka dambeysana xaaladdu cirka ay isu Ethiopian, bal si weyn isha loo waayo waxbaa kasoo sala Jigjigana isbedelkeedan yaan horkacaynaa, halkaasaan hormuud ka noqonaynaa wakaas.